Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaan reactionka bixinaynaa labadan muuqaal. Marka hore muuqaalkan ila daawada.
Axmedow, goor ay noqotoba ha noqoto, cadaaladdaa ku soo qabanaysa. Waxaa kuu roon oo taladayda ay tahay inaad isu dhiibto cadaaladda. Maxkamaddan maanta oo halka mitir kuu jirto, halka kilomitir wax ka yaraa degan tahay kuu jirtaa, waxaa kaa yeela fayl dheer ee salaadiintii, dadkii muxuu ahay qiimaha badnaa, ninkii ganacsadaha ugu dambeeyey ee dan in adeerkiisa ahay ugu dambeeyey, dadkii aad laysiyaa lagu haystaa.
Wuxuu ahaa Daahir Amiin Jeesow. Muuqaalkan kalene ila daawada, asagane waa isla Daahir Amiin Jeesow.
Anigu mudane Axmed Madoobe iyo aniga xoogaa aan xafiirtanay. Waxaan leeyahay horta marka hore iska cafi, dhammaan reer Jubbaland ha iska cafiyaan. Nabadda iyo wax walba oo ay dadkayga haystaan ayaan ka doorbidayaa inaan muxuu ahaay ay nabadda ay waarto insha Allah. Ma aan lahayn Jubbaland ayaa intaan dad isugu keenaysaa oo shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdoodii badbaadinayso, isma aan lahayn, laakiin hadda wixii ka dambeeyay waa badbaadiye oday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hal nin lee waaye oo saan u hadloo haayo. Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka mid yahay wafdiga hadda Kismaayo ka degi ayuu ka mid yahay. Marka horena wuxuu ka mid ahaa dadka si aad ugu soo horjeeday in lasoo qabta la xiro rabay ayuu ka mid ahaa Axmed Madoobe. Maantana waa kana lii cafiyas dhaweeya. Marka waxaan idin baraa ama waxaan idin baraa maahmaahyaha, maahmaah ka mid ah macnaha. Dowladdan Soomaaliya waxay u baahan tahay oo kaliya laba qof, nin beenlow ah iyo nin munaafiq ah. Labadaasaa ka dhex muuqan karo, jegadiis ma waynayo macnaa iyo kursigiisa ma waynayo. Waa maahmaaheynaa. Marka waa idin maahmaaha. Hadda ka hor waxaa la yidhi shirkad mudiir ayuu wuxuu wacay saddex shaqaalihiisa ka mid ah ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi, "Su'aalaan idin weydiinaa." Markaasay dhaheen, "Jawaab." Wuxuu dhahay, "Labo labo ku dar shan ma aho?" Kan ugu horeey ka jawaab wuxuu yidhi, "Nacam," isiri, "laba labo ku dar shan waa," isiri. Okay la yidhi. Kan labaadaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Hayaa," la yidhi, "adigane laba laba ku dar shan ma aho?" "Haa," uu yidhi, "laba laba ku dar shan waay, laakiin haddii hal ku darno shan waay macnaa." Okay aa la yidhi. Midka saddexaadaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Haye, adigana laba laba ku dar shan ma aho?" "Maya," uu yidhi, "sax ma aha," uu yidhi. "Laba laba ku dar, mudiirow, afar lee joogtaa," as yiri, "shantaan inteen ugu keenteen?" Mudiirka shibas yiri, waxaas leeyahay iska baxa. Maalinteeda labaad ninkii oo shaqaalihii saddexda shaqaale hal shaqaalaa la waayey. Markii ay weydiiyeen waxaa la ogaaday ninkan istiqaaladiisa in la siiyey, shaqadaba laga eriyey, ninka runta sheegay macnaha. Markaasaa mudiir ku-xigeenka wuxuu weydiiyey mudiirkiis, wuxuu yidhi, "Ninkan maxaa u burisi?" uu yidhi, "oo shaqada aa ugu burisi, mudiirow?" Markaasuu wuxuu yidhi kan ugu horeyso wuxuu yidhi, "Laba laba ku dar markaan dhahna shan ma oo?" Wuxuu yidhi, "Haa," uu yidhi, "shan waaye." Wuxuu yidhi, "Beenloo," uu yidhi, "inuu beenloo yahayn waa og yahay," uu yidhi macnaha. "Ninka noocaasee annaga waana anfaca," uu yidhi, "meeshaana waa joogi karaa, waana ka shaqayn karaa." Kan labaad uu yidhi, "Laba laba ku dar meeq waay?" Markiinir wuxuu yidhi isagana, "Shan waay, laakiin hal haddii aan ku darno waxa waaye daki waa," yidhi, "nin caqli badan waa," yidhi, "ninka noocaan oo u baahana," yidhi, "waa caqli badan yahay, waa u baahana," yidhi. Ama ninka oo saddexaad runloo waa, yidhi, "inuu run badan yahayna waa ogyahay," yidhi, "dadka noocaasene annaga mala shaqayn karna," yidhi, "maxaa yeele dhibkoodaa badan," oo yidhi, "wax walba inay galgalaan ay runka sheegaan ay rabaan, meeshaana runka ma soconayso," yidhi. Marka su-aasha waxaa waaye, adiga mudiirow yidhi, laba laba ku dar meeq waa yidhi? Shan ma ahoo aa yidhi. Mudiirka naftirkiisaa lagu keenay. Markaasuu yidhi mudiirka, "Mudiirow," yidhi, "horta warkaaga waa maqli," uu yidhi, "waxaa adi tirine ani maa warka soo celin kara," uu yidhi, "wax ma ka soo celin, war ma ka soo celin karo," yidhi, "warkii adi dhahdid aa jiraa." Markaasaa yidhi, "Adigane munaafiqaa tahay," aa yidhi. "Sidaas darteed dadkana waa ku jecel yihiin," oo yidhi, "munaafiqnimada ay dadka kugu jecel yihiin, adigoo kalena shirkadda waa u baahan tahay inuu ka shaqeeyo." Marka Amiin Jeesow caqli loo waayo macnaa.
Munaafiq waayna ma dheer, beelo waayna ma dheer, laakiin caqli loo waay. Qaabka loogu dhex shaqaysto dowladda federaalkaas barti. Marka waxaa maalin intuu raacaa, maalin intuu raacaa, marba meeshuu maslaxadiisa ka arko ayuu iska raacraacaa. Marka siyaasiyiinta Soomaalida oo dhanbo saas waaye. Maamahadan shalayaan idin soo sheegay oo ahayd ee siyaasadda ee saaxiib joogta malaha ee dana joogto ay leedahay. Waa idin salaam, asxaabteeda qaaliga.